27-ka milyan iyo 41 milyan oo dhanka mashaariicda laga jara marka la isku daro, 67-da ayaa u dhexeeya miisaaniyaddii hore la ansixiyey iyo miisaaniyaddan. Marka taa waa taa. Dhanka kale, waxaa xildhibaano dhowr ah ay ka hadleen guddiyada la yidhaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga musuqmaasuq la dagaalanka musuqmaasuqa, maxaa miisaaniyaddooda halkan ugu jirtaa? Miisaaniyadda meesha ku jirta wax kale ma aha, waa miisaaniyaddii loogu talagalay shaqaalaha oo mushaaraadkoodii waxoodii. Waxaa la kala diray waa xubnaha guddiga, laakiin hay'addii totally lama tirtirin. Xubnihii ayaa maaragtay wakhtigoodii dhammaaday, laakiin hay'addii way jirtaa, mushaaraadkoodii iyo raanakoodkoodii waxoodina waa leeyihiin. Sidoo kale xildhibaan baa asna wuxuu ka hadlay 27-ka milyan ee la jaray, xeeladee lagu jaraa ama maxaa loo kaashaday, maxaa loo cuskaday? Miisaaniyadda 27-ka milyan markeeda horeba farqi bay ahayd. Dabeedna markii aan dib u eegnay, waxaanu eegnay qarashaadka joogtada ah ee hay'adaha dowladda, meelahee ah muhiim, meeleenta aan muhiim ahayn. Horta total security sectorka lama taaban, waxba lagama jirin, laakiin sektarada kale ee la xiriira adeega maamulka, adeega dhaqaalaha ayaa 27-ka milyan laga jiray. Waxaana inta badan laga jiray madaxyada dayactirka oo kale oo waa la jiray, travelka qaar baa la jiray, meelihii aan arkaynina xoogaa activitygooda dib loo rari karo ayadana waanu jarnay. Sababaha loo jaraayana wasiirka qeexay, waxay ahayd wax maaragtay lagu qasban yahay, leanna budgetku waa inuu noqdaa mid realistic ah oo ka run sheegaya tabartayda dhaqaale iyo waxaanu heli karno. Marka qaababkaas ayaa maaragta looga jaray, hay'ad walbana way saamaysay. Rag baa xildhibaano qaarkood waxay yidhahdeen wasaaradda maaliyadda waxbaa u kordhay, waxba ma kordhin. Haddaad eegtaan buugga inuu hor yaalla page-ka 47, 47 wuxuu tilmaamayaa operationka hay'adaha dowladda ee meeshuu ka bilaabanayo. Marka wasaaradda maaliyadda isla qaybtaas markaad tagto, waxay wasaaradda maaliyadda uga sii qoran tahay page-ka, waxay uga qoran tahay page-ka 49aad. Haddaad eegto wasaaradda maaliyadda, kalarka buluugga ah ee magaceedu ku qoran yahay waxaa u qornaa 11,700,000, iminkana waa 11,600,000, almost 100,000 baa ka jarantay. Marka wasaaradda qorsheynta haddaa iyadana sii eegto, waxay ku taallaa page-ka 51, 2,800,000 bay ahayd, 2,700,000 bay noqotay, 100,000 baa ka jarmay. Arrimaha gudaha 9,300,000 bay ahayd, ayadana maaragtay budgetkeedu markii hore aad buu u badnaa, waxaa ka jarmay almost maaragtay boqolaal baa ayadana ka jarantay. Marka meelahaasoo dhan markaad eegto, budgetku waxa waaye wax korna ma jiraan, wuxuu hoos bay u dhaceen 27-ka milyan. Sidoo kale xildhibaan baa yidhi 41-da milyan ma lacaga baaqdaa? 41-da milyan waxa weeye mashaariicda ka go'day. Sababaha looga godana waxa weeye markaanu eegnay qiimeyn aanu ku samaynay 6dii biloodoo hore tagtay wixii dhacay, ayaan maaragtay waxaan isla garannay dhammaan mashaariicdoo dhan iyo hay'adaha ka shaqeeyaba inaanu 41-daa milyan ay noqonayso budgetka noqo budget hubaal ku dhisan in laga reebo, maahane wax kale ma aha. Waxaa xildhibaan ka hadlay arrimaha la xiriira dayactirka oo kale. Wuxuu yidhi 12-ka bilood budgetka isku mid waa, budgetka meel walba uu yaallo 12 bilood haddaa u qaybsato waa isku mid, laakiin xagga fulinta marka budgetka la isticmaalayo ayaa wuxuu ku xirnaan doonaa hadba qarashka sida loo galo oo invoiceka loo keeno. Haddaa qarashku baaqdo waa baaqan, haddii la galana wuxuu ku maaragtay yeelan doonaa documentation buu yeelan doonaa. Marka waa si naajira, waa dabiici, waxba kama qaldana. Waxa uu ka hadlay xildhibaan sidoo kale, ma la miday karaa arrimaha la xiriira utilitieska? Yes, way socotaa hawshaas, insha Allah waana ku talagelaynaa. Xildhibaano inta badan wasiirku sheegaba, waxaa laga hadlay xisaab xirada. Xisaab xirka 18, 19, 20, 21 baarlamaanka waa loo keenay, 22 waa u dhiman. Marka qadiyadeedii in la doodo laga hadlaayo waxay ku xiran tahay guddiga in maaragtay wasaaradda u yeero, dabeedna wasaaraddu waa u furan tahay inay ka hadasho. Waxaa laga hadlay maxkamadaha qoondadooda. Qoondada maxkamadaha u samaysan, horta miisaaniyadda ag taalla caadiyan waa miisaaniyad la jarayo dhimis ah, miisaaniyad kordhin ma aha. Marka maxkamadaha waxba lagama taaban, marka laga reebo waxyaalo yaryaroo la xiriira travelka. Marka laga reebo, maxkamadaha waa sidoodii. Maxkamaduhuna baahiyaha Budgetkuna wuxuu ku dhisan yahay hadba, ilaa budgetkana maaha budget maaragtay mashaariic lagu fulinaye, waa inta badan payroll iyo operation waaye. Inta badanna waxaa maadaama waxaa la xiriiro tirada shaqaalaha ee hay'adaha. Example, garyaqaanka oo kale, nambarka shaqaale jooga iyo nambarka xeeraalinta jooga haddayna isku mid ahayn, miisaaniyad isku mid ma noqonayso, way kala badnaanayaan. Marka kuma dhisna wax horumarin iyo mashaariic ah, waxana waa shaqaale iyo operation, saasaana marka u kala badnaanaya hadba hay'aduhu. Marka inahaasaan rabay inaan ku daro. Waa haddaa u baahataan marka buugga saddex qayb ka kooban yahay: qaybta hore oo ah wadarta miisaaniyadda guud, qaybta dhexe oo ah oo page-ka 47 ka bilaabanaysa hay'adaha dowladda, iyo qayb dambe oo ah mashaariicda. Marka ciddii doonaysa qaabkaas u fahmi karta. Waa mahadsantihiin.